Haddii Cabdirashiid, adigu agaasimaha Maxadka Darsa Siyaasadda ayaad madax ka tahay, muddana horena siyaasiyaad ahayd, siyaasaddaad kusoo jirtay. Dadka Soomaaliyeed waad ogtihiinoo marka muxuu ahaay dowlad la dhisana waanu rajo badan baanu angelinaa, marka ay dowladdu ayaan joogtana waxa weeyaan waanu hoos baanu u dhacnaa. Marka dowladnimadii Soomaaliyeed ee Carta laga soo bilaabay dhismaheeda maanta 20 sano jir waxaa ka dhiman baan u malaynayaa 4 bilood meelahaas ayaa ka dhiman. Dowladnimadaas lasoo dhisayey xaggee bay maraysaa? Yani wixii laga rabay dowladnimadii ma la gaaray? Ma kala dhiman yihiin? Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Shirwac, waan salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba. Runtii anugu dadkii siyaasadda kusoo biiray baan ahay Carta, anuu journalista ma Carta tegay. Marka runtii waa waqti ku habboon. Kadibna dowladda la dhisay baan madaxdan ka mid noqday, xafiiska ra'iisul wasaaraha madax ka ah. Xasan Abshirna markuu ra'iisul wasaaraha noqday 2001-dii wasiir ku-xigeen laga dhigay. Marka waxaan leeyahay ninka su-aasha la weydiin lahaa inaan ahaa umalayna.
Kabacdina wasiiraad noqotay.
Kadibna wasiir noqo 10 sano ka hor. Marka dee runtii bakerigu waxaa la oran jiray haafna waa buuxa, haafna waa maran yahay. Way noqon kartaa su-aashu. Dee in dalkii loo soo noqday oo dadkii gudaha ku jiray iyo dadkii dowladda ku jirayba ay rabeen macnaha inay dalkan wax laga qabto oo adduunka xitaa gacan la siinayo oo warlordskii ay shaqadu iska yaraatay oo calankii 10 sano ka hor, 2000 wixii ka horreeyey, 90-kii ilaa 2000, calankeena waxaa la oran jiray ciil qabo, wuu iska marnaan jiray, lama hor fariisan jirin. Hadda waa adduunyada safaaradana waa la fadhiyaa. Dowladda Madaxda shirarka waa ka qayb galaan.
Madaxdaydu shirarka waa ka qayb galaan.
Marka runtii qofkii waxaas xasuusta oo shacabkaa saas u badan, shacabkaa saas u badan, shacabka waxay ku leeyihin: "War wixii aan soo marnay ma ogidin, waxaa dowladdan laga rabaa waa fiican yihiin, ha daayay," ku leeyihin, "dowladdan daaya." Marka shacabku waxaas iska fiirsanaya, calankana taagay, telefishinka qaranka haddaad daawato, ama goboladan tagaa, shaqa u tagaa gobollada iyo tuulooyinka. Marka habeenkii waxaa soo galay warka TV qarankaa soo galay warka commandos iyo heeso wadaniye iyo madax salaan qaadanaysa iyo kuwa salaan siinaysa iyo khayr badan baa dadka la socda. Dadka waxaas iska imaansanayaan, iska shinsanayaan. Marka qofkii dee 10-kii sano dowlad la'aantahaa iyo ciil qabanimada iyo waxaas yaqaanay iyo warlordska waxay leeyihiin: "Daaya, ha socdaan, daaya, meel baa la gaari doonaa." Maraykanku waa 200 sano meeshu marayo buu ku gaaray, maahane habeen kaliya iskama gaarin. Dhinaca kalena dadka kale oo siyaasadda u dhuundaloolaha oo xoogaalka oo cilmiga siyaasadda bartay waxay arkaan gaabis badan aad iyo aad iyo aad badan. Meeshii laga rabay boqolkiiba baabuurka in 50 lagu wado, 3% buu isaga socdaa, baasiinka iska dhamaanaya meel iyadoo macnaha haddaa Hargeysa loo socday ama Boosaaso, hadda waxaa lasii maraya janta kundishaa lasii maraya. Marka dad badan baa dhibsanaya. Wax kalena maahane, state craftiga waxaa la yidhahdaa ama dowlad in la maamulo ama qaran la hogaamiyo oo laysla wado oo beeraha laysla wado oo dadka interestiga kala duwanaha laysla wado, kuwa exportiga qaabilsan inay wax dhoofiyaan rabo iyo inay kuwa wax soo dhoofsadaan isku dan maaha. Qol waxay rabaa in beeraha xaqooda lacagta la geliyo, qol waxay rabaa cashuurta in laga dhigo, beerihii in la waardiyo, dhalinyaradii, odayaashii iyo duqooshii isku dan maaha. Qaar waxay rabaa caafimaadkooda in laga warqabo, qaar waxay rabaa in wax la baro. Dowladda marka waxaa rabaa baabuur weyn weeye oo wax ku jiro oo dhan, haddii Saaran yihiin iyo haddii dad waaweyn yeela saaran yihiin iyo haddii bani aadam saaran yihiin, in la isla wado.
Inay isku wado.
Marka dalkan waxaa aniga ugu wadan oo runtii muuqda dadan siyaasadda aqoon iyo state craftiga ba hadda iskaga soo boodaya. Anigu waxaan ku jirnay siyaasadda isku soo boodaynay. Qof kasta xilka loo dhiibayo waa xil shaqo weyn oo weyn ba ugu horeysa. Wasiirka ugu horreeya shaqada weyn loo dhiibay, madaxweynaha ugu horreeya shaqada dowladda ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha ugu horreeya laga dhigahayo shaqada dowladda ugu horreeya. Marka dad aan wixii garanahayn oo annagu waxba aan ka mid ahayn baa hadda loo dhiibayaa, waa la isaga barbaranaya, kuwa kala imaanaya waa ku barbaranayaan, kuwa kala imaanaya waa ku barbaranayaan. Cid is cabisana waayi mahayaan oo maaragtay magaciisa. Marka runtii haddii laakiin la fiiriyo, anoo soo aruurinayo empirical data, xogta la fiiriyo, waxbarashada la fiiriyo, 65% dadka Soomaaliyeed waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. 76% ardayda Soomaaliyeed iskool ma aadaan. Boqolkiiba maxaa la dhahaa 80 dadka Soomaaliyeed $2 maalinta ma soo gasho. Amnigeena AMISOM iyo ajaanib iyo Etoobiyaan iyo kala haya. Budgetka dowladdu waa dhowr boqol oo milyan, markii la rabay dhowr boqol oo bilyan inay noqoto. Etoobiyadan iyo Kenyan dhulkan balaayiin doolar iyo trillions ba budget u ah. Marka kow iyo laba ma joogno.
Caafimaadka waxaan u baahannahay 90,000 oo shaqaale caafimaad oo xirfad leh.